Bismillah, alxamdulilah. Waxaan hadda joognaa degmada Aadan Yabaal. Safarkeeni kasoo bilowday Muqdisho, waxaan soo marnay degmada Ceelbaraf, deegaanka Ceeldheere, Tawakal, Aadan Yabaal, Xirka Dheere. Ujeedka safarka wuxuu ahaa dadka in la wacyigeliyo, lasoo qiimeeyo baahiyaha meelaha ka jiro, baahiyaha ka jira deegaanka, nolosha dadka qaabka ay ku nool yihiin, in warbixino laga soo aruursho, kadibna baahiyahaas laga soo jawaabo. Waxyaabahan halkan kusoo aragna waxaa kamid ah caafimaad darro fara badan inay jirto, waxbarasho xumo inay jirto, amni xumo inay jirto. Insha Allahu tacaala deegaanadaas dhibaatooyinkaas ka jiro. Dadka deegaanka kasoo jeedo waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay kasoo jawaabaan deegaanadan dhibaatooyinka ka jiro. Amni darro fara badanaa ka jirto xuduudda xiriiriso Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, amni darro xumaa ka jirto. Marka waxaan leeyahay dadkaas dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay nafteeda ay kasoo jawaabdo dhibaatada ka jirto wadada u dhexeysa Ceelbaraf iyo Ceeldheere.
Waxaan idinkaga mahadnaqaynaa bulshada noo timida, walaalahayna, inaan uga mahadnaqno waxyaaba ay ugu yimideen ardayda naga mida oo wax naga barata degmada Aadan Yabaal iyo Tawakal iyo dhulkan oo noogu soo noqota booqasho iyo inay maaragtay na baraarujiyaan ayaan halkan ku soo dhaweynaa. Waxaan kaloon uga mahadcelinaynaa say u soo xilqaameen hawshan usoo qaadeen inay ku guuleystaan oo Alla kula garab galo, annaguna aan maaragtay ku guuleysta Alla naga dhigo, anaguna garab kor istaagno. Waxaa kaloo uga mahadcelinaa baahiyaalka aan uga warbixinay oo ah waxbarashada iyo amniga iyo maaragtay caafimaadka, in Ilaahay kula garab galo, waxay noo qaban karaan noo soo qabtaan, annaguna aan ku maaragtay ku garab galno. Allana tawfiiqda uuna waafajiyo, tawfiiqda muhiima intaasaan.
Walaalayaal, waxaan idinkaga mahad celinaynaa booqashada aad noo soo booqateen, adinkoo ka kooban ciyaalkeenii ardada ahaa ee communitiga aan ka dhalanay ee Agoonyar Gaabane. Booqashada aad nagu soo booqateen adinkoo noo wada waxyaabo fara badan oo loo baahan yahay ama naga wareysanaya baahideenna, annaguna waa idinkaga mahad celinaynaa juhdiga aad soo bixiseen iyo dadaalka faraha badan ee aad soo muujiseen, aad noogu timideen waxyaabaha laga maarmaanka u ah arrimaha bulshada ee asaasiyaadka bulshada ah. Wax badan ayaa naga ba'san oo caafimaadku ka mid yahay, waxbarashadu ka mid tahay, amnigu ka mid yahay. Waa Ilaahay mahadii haddii aad noogu timaadeen inaad wax ka qabataan, annaguna waa idinkaga mahad celinaynaa. Wixii aan meelaan waxbarasha aalin oo amni aalin oon caafimaad ka jirin, intaa aan lahayn waxba ma aha meel waxay ka hirgelayaan, maaha, waa meel baabaadoo dhimatay. Haddii aad wax nagala qabanaysaan waa idinkaga shukrin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aadna ayaad noogu mahadsantihiin safarkiina aad noo soo safarteen oo juhdiga faraha badan aad noo soo bixiseen. Waxaan jeclaan lahayn inaad markaas hore si fiican aad u hamba qaadaan, aad waxyaabihii aan sheegnay oo tabashadeenna aan idiin soo gudbinana aad aad iyo aad ugu tallaabsataan ood wax ka qabataan intii tabartiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.